Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali oo maanta si jaad ku qabtay xafiiska maxkamadda gobol degmo Gabiley ayaa kaga warbixiyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee u qabsoomay safarkii geediga cadaaladda ay ku joogeen muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Gabiley. Gudoomiyaha amuurahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Waxaynu maanta soo xidhnay geedigii ay maxkamadda sare ku jirtay kullu dadka loo dhaweynayay garsoorkii ayaa gobolka Gabiley soo gabagabay. Marka waxaan doonay xaa gobolka intii aan joognay wiigii hore iyo wiigan ka qabsoomay dacwadihii ay halkan u yimaadeen, wixii technical ku yimi ama tusaale ahaan cidi ka maqnaatay mooyaane waa la dhageystay. In ka mid ah in ku dhow 40 goobood ayaa la tegey, 40 goobood in ku dhowo dhinac walba gobolka ka tirsan loo la dhageystay dacwado u dhexeeya ilaa 100 dacwadood, ama ha lasoo eego ama ha la dhageysto ama tashi ha eegaan ama ha hubiyaan, iyagoo de dhirta hoostooda fadhiya, tuulooyinka booqanaya ama bananka taagan ama beeraha iyo say madihii iyo meel walba u eegaan. Ka jambaradaasi shaqo fiican bay qabteen, waanay gudbeen. Xabsiga weyn ee gobolkan Gabiley ku yaala ayaanu booqanay anagoo dhammaystiran, ay tahay maxkamadihii, xeeraalintii, asluubtii oo iyagu joogay. Iyagana dadkii mid mid baanu u aragnay, saacado badan baanu fadhinay, waanu hubinay. Marka waxaa jira waxyaalo badan oonu ka qabanay intii xabsiga aanu booqanay. Kow waxaa ka mid ahaa, waxaa jiray ganaax xadhigii ka dhamaaday oo ganaax u xidhna, ganaaxa qaranku leeyahay oo awoodi waayay. Waxa weeye ganaaxii la ganaaxay awoodba uma leh, waa miskiin, cid ka bixinaysaa ma jirto. Maxay ahaydeyihiin? Marka kuwa waxaa jira dad badan oo laga dhaafay ganaaxyo, dad qareen aan lahayn oo wax qareena ma lahayn. Marxaladihii hore ee heerka koowaad ee maxkamadaha ama dacwada iyaga istifaacayay, kuwaana qareen sabool waxa la idhaha baanu qabanay. Shanaad waxaa jira dad xuquuqa madaniya, marka hore ciqaab baa lagu soo qaaday, xadhigii way dhamaysteen, laakiin xaq madaniya ku hadhay. Marka xaqii madaniya dadkii lahaa baa taagan oo da sugaya. Marka taana waxaanu ku dhiirigelinay inay gudahooda heshiiyaan oo ay damaanada bixiyaan si ay horta xabsiga uga soo baxaan. Sigaana markaanu kormeernay waxaanu aragnay inuu yahay xabsi fiican oo ilaa ay tacliini ka dhex socoto, tacliintii carabidii, shareecadii. Salabaad ee guud waxa weeyaan cabashada dadweynaha. Dadweynaha si furan baa loo qaabilay. Marka ama ha cawdo ama dee sharcigii waxaa ka ogaado ama dacwadu lahaa halkay maraysa ha ogaado, dadweynaha si furan baanu u qaabilayn. Waxaanu shir la qaadanay bahda garsoorka. Bahda garsoorka laba mabda ugu xoog badsanaa inaan uga mahadnaqno shaqada fiican ay hayaan, inaanu ku dhiirigelino inay cadaaladda ku taagnaadaan. Arrintaasaan kala hadlay. Markaa madaxda gobolkuna way nala joogtay, madaxda garsoorka gobolkuna way nala joogtay. Markaanu la shiraynay si fiican bay noogu dhacday, aad baanan uga mahadinaynaa. Waxaanu heshiis la galay jaamacadda Timacadde, Timacadde University, oo aanu ujeedadu ahayn marka heshiiskan nuxur wuxuu ahaa in scholarship la siiyo bahda garsoorka, cadaaladda, asluubta, booliiska iyo cid walba, oo 30% qof kastoo galaya laga dhaafo fiiga. Gabiley ka gudbin saldhigga Gabiileyna waanu booqanay. Horta maxkamaddii Wajaalo oo dub baanu dhaqaajinay, ayso garsoorihii joogay iyo garsooraha lagu qoray dhowaan maxkamad cusub ka furnay, waanu booqanay degmada Allay Baday oo degmo weyna oo dhulbeeraley.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta maxkamadda gobol degmo Gabiley.
Waxaanu aad u soo dhaweynaynaa kormeerada noocaas iyo dacwadaha loo soo baxayo ee mudkoorka ee lagu imanaya gobolada. Garsoorka waa laga caban karaa, cabashooyin baa iman karaa.
Waxa iskugu jirtay in dacwado laga garnaqayo iyo kormeer iskugu jira, annaga in la kormeero madaxda gobolka, garsoorka iyo goobaha shaqadu ka socota ee kale ee gobolka. Kormeerka anagu naga bilaabmay runtii. Kormeerka dee waxuunbaa ka soo baxay, waxaanu wanaajinayna runtii in dee looga mahad celiyo, wixii hadday wax naga khaldanayn la toosin la soo wada runtii waanu ka mahad celinayna.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, gobolka Gabiley.